Shaqo la'aan soo noqday oo shaqada laga soo ceeriyey, accountant asoo markaas ku shaqeysanayo, xisaabi ah. So waxaa dhacday, wuxuu ii imaaday, wuxuu igu dhahay: "Fahmi ahaa xirfadaada u baahanaya abaayo, in aa maxaa la dhahay ii sheeg aa ka faa'iideysano, aa shaqeysano, lacagna anaa noo soo raadinayo. Ka waran, see u aragtaa haddaa xirfadaada igu caawisid?" Waxaa dhahay: "Way fiican tahay, fikrad fiican waaye." Intaas sana isla nooleen, macnaha hal maalin intii nagula soo baxayna lama kala celinin. Dad waxaa isku ahayn habi ah, in la kala celiyo iska dhaafay, macnaha waa laskeen lacag, macnaha masaa oo iskugu faraxsannahay dadka, macnaha laba qof markay isku fiican tahane dadka cadowga ku noqdaan. Anigu cadow fara badan. Markuu iisoo bandhigay arrintan, hay waayin hadha wax muu arkin baani. Okay, wuxuu dhahay marka wadaada u tagay oo macnaha oo markaas oo lacag haystay oo ganacsade ah, fikradoo ka dhaadhiciyey. Anigu ii imaaday, wuxuu dhahay: "Fahmo, adeerkaas waa la soo heshiiyey, 40% kula soo heshiiyey." Meeshaas markay maraysaan soo dhex baxday, waxaa dhahay: "Hadduu arka 40% aad siisa, ani maxaa isiisa? Anina fikrad yaa leeyahay." Markaas wuxuu dhahay: "Sax waaye fahmooy, laakiin waxaa jiro marka iskuul asi maamulka ahaan jiray oo sheerna uu ku lahaa, uu kusoo lug go'ay." Wuxuu dhahay: "Fahmi, iskuulka tii iga raacday waa ogtahay, waxayna iga raacday waa power sharing fiican kuma lahayn. Marka waxaa kaa rabaa in oo aa shirkadan, macnaha ninka maadaama 40% haysto, haddaa ani adi 30 iyo 30 kala qaadano, shirkadda power kuma lahaaneyno." Ninkuu fiican yahay, maasha Allah, ma ahan qof oo hadda oo anaga xaasid nagu eh ama naxasdaayo. So laakiin waa bini aadan, caawaa la dhiman karaa, beriyaa la dhiman karaa.
Yo, waa lasoo qabanaya sida qof hadegay waa lagu soo qabanayo, one second dooda.
Marka waxaa dhici karto in oo hadhow macnaha oo dadkaas kaleeto shirkadan lagu qaato. Shirkadan waxaa rabaa meesha aad ka bilaabeyna waaye. So marka in aa adiga ii sabirtid oo aadan saas intaas badan aadan iga qaadanin, maadaama ani aabihii aa ahay guriga iyo wax walbana la iga rabo. Okay, maxaa rabtaa yaa dhaha. Marka waa soo fikiraa oo dhahay isbuucoo maqnaa, wuu iisoo laabtay, wuxuu dhahay: "Faham, 8% kuu ogolahay in aan adeer u sheego oo aan u sheego oo dhaho Fahmi 8% aan siiyey, ogow. Inta kaleeto 52%-ne aa aniga sida Axmed Nuur Cali Jimcaale Hormuud u hogaamiyo aa shirkadda ugu hogaamiyo ani."
Haye, adi 6% adi calaa xal muhiimadda waa 60% kaa dhamaystay.
Oo Haa, 60%-kii adoo iga dhamaystay, heshiisaa ku aheen.
Okay, Master Awas Macalin wuxuu dhamaystay, Awas Macalin wuxuu kaa qaatay 60%, 40%-na ninka lacagta bixinaya qaatay boqolkiiba 60.
Ani marka Sideeda aa macnaha kuu qoraa, waxaa soo horeysa 52-daas anaa heesanayo. Waxaa kaloo jira marka xeer hoosaad oo ahaa micnaha wuxuu dhahay marka taas waxaa u sameynaa si aanan baawarka oo lila yeelanin waayo. Ani adiga marka maxaa naga dhexeeyo? Ani adiga waxaa naga dhexeeyo lacagtan oo shirkadan wixii faa'iido igu soo aado oo 60%-kaas ah, guriga hooyaday iyo gurigeena wixii ku baxo maahina, wixii kale oo kusoo haro fahma dhexdeena noo taalaa. Okay, even haddii lacagtaas ay badato, maxaa marka ugu horeysa maxaa ku sameynaa? Weligeena waxaa ahayn talaab oo qaadayo ani la-aanteeda ma uusan qaadi jirin. Anna weligii asi amar la-aantiisa ama talaab uusan ogeyn ma
Okay, ii sheeg, ii sheeg magaca shirkadiina muxuu ahaa?
Hogaamiye Heer Balaa la yidhahdaa.
Okay, hogaamiye Herbal.
Ande wuu baxay, wuxuu dhahay hooyo gurigeeda iyo gurigeena wixii ka baxa maahana, wixii ka soo hara fahmo dhexdeena taalaa. Qorshaha ugu horeeya qaban karna maxay tahay? Wuxuu dhahay qorshaha ugu horeeya qaban karna waxay tahay, haddii shirkadeena saan ay hadda kusii socoto oo faa'iidadeeda ay fiicnaato, boos ma gadanayno, waxaan sameynaynaa meel cusub oo ani adi bis leenahaa furanaynaa. Okay, ani adi bis haddaa furana, ninka kale baahida noo soo garab qabtay, dhib malan oo dhan. Ninkaas waxaa loo sheegaa in adi adeerkaada uu kumaalgeliyey meeshaasna adi aa leedahay, laakiin ani adi saas heshiiskeena saasuu noqonaa. Meel cusub aan ku furanaynaa, saasaan u shaqaysanaynaa. Kama shakininoo intaanoo sanaba weligee waxaa ka shakiyay igumuusan sameynin. Shukaansi iyo wax saas inaan iskula dhacno waa laga yaabay, laakiin nolol kaleeto iyo problem culus iyo wax dagaal ee nama dhex marin. Soo marka ay waayahaa waa ku qancay. Shirkadda 4 bil markay shaqeynaysa, faa'iido 100% ay soo saartay, lacagtii lagu maalgeliyey 100% markay soo saartay faa'iidadii
100% faa'iida hesheen.
Haa, alxamdulilah, maasha Allah. Faa'iidada markii la kala qaatay, faa'iidada markii la kala qaatay, waxaa dhacday in oo maxaa la yidhahdaa, waa faa'iidadii waa la kala bixiyey, wixii la celinaya shirkaddaa lagu celiyey.
Okay, maasha
Waxaa la dhahay maadaama hadda 4 bil la xisaabiyey, mar dambo 4 bil ma la xisaabinaaye, waxaa la xisaabin doonaa 6 bil.
Keensatay adaa ahayd qofka oo xirfadda haysatay, shaqada haysata. Ninkii waana ku furay, naag kalena waa guursaday, ee shirkaddina waa kaa qaatay.
Aad iyo aad.
Waa kala tagteen. Lacagtii markay fiicnaatay naag kale uu guursaday, hogaamiye heer.
Ugu horeysay taasay ahayd. Tii labaad 6 bil gudaheed in la xisaabiyo markii la rabay, 6 bil muusan xisaabinin, sanad muusan xisaabinin. Sanadkii markuu dhammaaday oo xisaabtii in laiskugu soo fariista la rabo oo qiimo fiican oo xitaa lagu wada fikiraayo, inkastoo aniga ay qiimo gaaraynin, ayaga ay iga badnaayeen, wuu baxay, Nairobi xarun ka furtay. Heshiisyo badan oo galna waxaa kamid ah in ani Kenya i bedelay iyo waxyaabo badan adiga lagu heshiiyey. Wixii dhan eber uu kusoo qaaday. Sabarkii shala loo soo sabraayay, baahidii 8-da sano lagu soo jiray iyo 9-ka sano muddo ku dhow, waxaasoo dhan wuxuu kasoo qaaday waxaan waxba ka jirin. Markii ani hooya ahay, markaan cabaado dhahay, markii naagta soo baxday aan dhahay, niyow saan maxay tahay, oo wuxuu cabaadaan dhahay aniga intaana
Naagta imaa sheegin naag inuu qabo, laakiin wejigeedan ka akhriyey inuu lacagta intuu ani hadda sheekadaada iguma jirin naag inuu qabo imaa sheegin mogta naag kula guursado, laakiin waa fahmay sheekadaada taa wejigaa akhriyey. Waxaan ka iisoo baxday in ninkii markuu lacageystay uu baxay, Nairobi u guuray, naag kale ku guursaday, adigana ku soo furay, ballantii kaaga baxay. Weli laakiin waa qurux badan tahay, waa adkaysanaya xariifada taa.
Naagta maya, naagta sida Ilaahay ila ogyahay, micnaha asxaabteydana way yaqaanaan. Naagta ani kama xumaan, haddana kama xumi, laakiin waxaan ka xumahay oo naxtin nabar ah, 9 sano ninaa baahi ugu soo sabraysay oo caanaha ay sometimes ay ehelkaaga bixinayeen. Maanta xirfadda lagu shaqaynayo in aniga leeyahay, hal xaba xirfadaas uu ka yaqaano ama uu ka yaqaanay ma lahan. Ma fahamtid? Waa i qabtay xirfadii, waa iga bartay iyo labadii sano aan isla shaqaynayn, habeen walba wuxuu ila sameynayay, talaab kastoo la qaadaa wuu ila qaaday. Hadda xirfadda jaa wuu yaqaanaa oo saasuu ku dhacay, xirfadda wuu haystaa. Markuu xirfadda isku ogaaday, shirkadda lacagteedan argiyey, meeshii la rabay lacagta naagta 9-ka sano soo baahneed in loogu raaxeeyo oo xaqa u laheyd, xagguu la maray. Xagga markuu la maray, aniga waxaa dhihin
Okay. Waa ku fahmi, waa ku fahmi, waa ku fahmi. Nimanka Soomaalida saasa fiiri, nimanka Soomaalida
Saa maxay adeer, saa maxay igu qabatay markaa dhahayn, wuxuu i dhahay, horta shalay anima iisoo sabar ku dhahay.
Ya.
Gacanta kaa qabtay oo hal maalin meel ku fariisay ma iisoo sabar ku dhaho qof yar. Waa mayaa dhahay. Okay, aniga waa kula shaqeeyey, waa igu shaqeysatay saana iyo haddaad shalay ii shaqeynayso dhahay, maanta fadhiiso, xabaha ii shaqeynay, ma fahamtid? Xilligaasna naagti xarunta Kenya la geeyey, waa shaqaysanaysaa.
Naagti kale.
Haa, soo marka waxaan dhihi, ani maxaa iga damacsantahay? War wuxuu dhahay ilmaha gada.
Naagta kale ee guursadiyey waa qoladee?
Ya.
Naagta kale lagula guursado waa qoladee?
Wallaahi ani asoo dadku soo sheegaya le maqlaa baada caddo ay dhahaa, ma aqaan waxay tahay, ma xaqiijin karo.
Okay, waxaan rabaa inaan ogaado inuu ku furo maxaa sababay? Adii maa ka dalbatay mise asaa kusoo furay? Kow.
Furiinkan?
Ah.
Furiinka anaa dalbaday.
Okay, furiinkaadaa dalbatay, furiinka iyadaa dalbatay. Okay. Intuu ku furin ka hor biilka ma kusoo diray?
Haa, wuu soo diray. Adi intoo i furin ka hor waxaa waaye adi markoos ani oo xaalad walacaan ahay, uur oo 2 bilaa walacaan hor ani. Alxamdulilah, u badnaayeen.
Markuu ku furaayey, marka furiinka aad dalbanaysay, ma uuraa lahayd?
Haa, walaca ahaa, 2 bilood walaca ahaa.
Okay, adigoo iyadoo
Marka naagta soo baxaysa markuu i furay, hadda markaa dhaltid waa lii furay.
Okay, iyadoo uur leh. Okay. Bishii meeqoo ku siinay?
Walaahi marba wuxuu soo dhiibaa biilka, wax biil toosan.
Exactly, meeqoo ku siinay?
Oo Marba wuxuu soo dhiibaa biilka.
Okay, ilmaha waxbarashadooda?
Wallaahi sanadkan ilmihii waa seegseegayeen horta meeshaa degaba micnaha problem.
Anaa ku weydiin doonee, markaa isku fiicneedeen.
Dugsiya dhiganayan ilmaheyga, 8 jira u weynaa dugsiya dhiganayeen. Hadda xanaano geeyey, anna shaqo bilaaban tahay.
Okay, waaye. Markii furinka ma uur walaca iyo waxaasaa kugu qasbaya inaad tiraa ifur, mise hinaasa gabadha ka maseertay, mise lacagta oo kaa dhacay iisoo kuu qiyaamay?
Macnaha shirkadda fikradda uu kaa xaday. Xanaaqeeda
Maseerna ima heen, haddana ima haayo, laakiin waa iska caddahayba. Soomaali iyo qof kastoo maqlan wuu u jeedaa. Qofaad 9 sano baahi ugu soo sabraysay oo maanta doolar kareen haddaa u baahata aa kuu awoodin, aa kula soo joogtay, ku qaabishay, weliba aa la shaqaystay kasabkan fikradda ani aanaa iska ma fahamtay? Laakiin ligama xoogin, laakiin waa la iga sirsirtay, ma fahamtay? Laakiin heshiisaa la ila galay.
Adiga waxaa ii kaa muuqata wejigaaga inaa wax baratay. Intee soo dhigatay? Intee ka baratay? Waxbarasha ii kaa muuqata marka.
Jaamacad joogtiyaa dhimay, ani bachelor haystaa.
Job miya jaamacadda waxaa la dhahaa Jobkey? Ah, jaamacadda Jobkey. Maxaa baratay?
Public administration.
Ah. Public administration. Sanadkee ka baxday?
19.
2019.
Jaamacadda waa dhalay, waa xanuunsaday, saasa waa haray, haddana 19 ku laabtay.
Marka okay, marka asfurteen biilka makaa goos misoo ku siiyaa?
Walaahi hadda 2 isbuuc camal aa furana, bishaan hadda oo socoto biilka waa uu soo dhiibay.
Okay, 2 asbuuc ay furanta. Right, hadda waa marka muhiimadda maxkamadda maxaa u timid? Sheeg.
Walaahi maxkamadda waxaa wey fikradeyda aniga laiga dhacay fikradeyda laba siyaabood aa rabi lahaay ani ahaanteyda markaan soo fikiray. Mid waxaa waaye, adeer, waa ogtahay fikradaha adduunka lacaga lagu kala gataa, qaali waa ninkaan xirfad qaali waa ninka iga qaato oo iga dhacay.
Ayaa waxaan ku weydiiyaa, laakiin maxkamadda maxaa u timid? Sheego waxa rabto. Hadda juus leedahay, maxkamaddaa joogtaa, waxaa lagaa rabaa inaad tirahdo maxkamadda waxaan ka rabaa qodobaysato. Qof wax baratay aad tahay, aqoonaa kaa muuqata, edebaa kaa muuqata, hooyanimaa kaa muuqata, kartiyaa kaa muuqata. Waxaan rabaa inaad tirahdo maxkamadda waxaan ka rabaa kan iyo kan iyo kan in la ii fuliyo.
Aad iyo aad. Maxkamadda waxaa rabaa codsanaya maxkamadda sharafta leh qodobka ah, maadaama fikradeyda laga dhacay, fikradeydii in ninkaas uu ka tanaasulo, maadaama nin oo boqollo yahay oo hooyo ku faanto boqollo ee dhisay, in xirfad uu la yimaado ku shaqaysto oo xirfadeyda ka guuro. Ama in maxkamadda la geeyo xirfadeedii.
Okay, xirfad. Okay, fikrad, xirfad, fikrad, xirfad. Okay, tan qodobkan hadda waa kaga qaadi karaa ani magaca hogaamiye, laakiin haddaan ka qaadno mid kaloo samaysana, brandi kaloo samaysanaya.
Fiiri, magaca muhiim ma ahan, magaca shirkadda muhiim ma ahan. Markii xitaa oo shaqada lagu guda jiray, magac ahaan shirkadda magaca hogaamiye asagaa baxsaday, laakiin waxaa jiro shirkadda waxa lagu gado oo product ah. Wuxuu hadda caan ku yahay daawo la yidhaahdo qufac eber. Dadku wuxuu ka daaweeyaa neefta iyo waxyaabahaas. Daawooyinkaas dhan waxa daawo meesha saara magacyadooda anaa iskale oo magacyada u bixinayo. Productigeyga iyo fikradeyda iyo xirfadeyda oo ku shaqaysanaya, xirfadeyda inuu gees ka maro oo xirfad cusub la yimaado waa raganimo in la iga gato xirfadii.
Qodob labaad sheego. Qodobkan waa fahmi ku waye. Qodob labaad sheego.
Intaasaa muhiim yahay.
Wax kale ma socotid?
Maya.
Okay, ay horta in asaga la hadlo waan rabaa.
Caawa dhan maxay noo xaqiijisay hadda intaas taagan?
Galmud soo sheeg gal. Okay.
Daahir, reerka isku celina, reerka maa isku maslaxno.
Maya, adiga sheekada aniga ii daaya. Okay, waaya. Horta haddaan dhaho niyow magacyada ku qoran brandiska gabadhana iskale, wuu ka tegaa, laakiin xaq uma lihid inaad dhahdo xirfadda iga barato dhan jooji, ha ka ganacsanin, sababtoo ninkaan meel nolol waxaana uu bartay adoo kaa bartay, wuu ku qiyaamo just. Hadday leedahay biil fiican ima siiyo, maxkamaddu waxay ku xukumi kartaa in biil fiican lagaga qaado. Haddaad leedahay magacaan iska lahaa.
Maalinta aniga oo problemkan uu bilaabtay, micnaha ani uurkan dhan problem ku dhalay, micnaha guri asi uu leeyahay ma degeynin, guri asi oo soo galayana ma degneynin. Aniga kaligiyaa guri kireysanaya degaayay. Biil joogto ah mana siinaynin. Biloo 250 soo dhiibo, biloo 600 soo dhiibo, biloo 400 soo dhiibo.
Saasuu ahaa bilba wuxuu asaga rabay.
Ani waxaan ku weydiiyey, markaan ku weydiiyey xirfad, waxaa tiri fikradeyda ha ii daayo. Waxaan ku iri qodob kale sheego, mada ka hadal. Marka waxaan rabaa markaan hadlaayo inaan ii dayso, adaan ka hadlin. Jaaniskaas waa ku siiyey oo ah sheego. Waxaan rabaa sheego markaad tiraahdo intaasaan ka rabaa biila bishii inuu yidhaahdo, imaada dhihin. Waxaa ku tiri kaliya fikradeyda bishaan rabaa. Midda kale waxaan rabaa inaad tiraahdo haddii aad rabto in ay maxkamadda kuu samayso kambani kale oo lacag intaan ku siino, aad adiga maadaama aad xirfadda taqaano aad ku shaqaysato, haddaadna codsanayso waa fiirinayni, laakiin lacag nama dhihin kambani kale ha la ii sameeyo. Laakiin waxaa codsatay keliya oo maxkamadda weydiisatay in fikraddii uu ka tanaasulo ayaad weydiisatay. Hadda markaan ku siinayaa janis, haddaa wax kala codsanayso waa ku dhegeysanaynaa, noo sheeg.
Labada qodob hadda aad ka dhawaajisay way jiraan, micnaha qodobka biilka ee micnaha bil walbo intaa kale hadda aan kala maqneen, hadda dhow lay furo 2 isbuuc, laakiin inta aa xanaaq ku kala maqneen oo ani aan marba meel degaayay, bil joogto ah oo toosan muusan dhiibeynin.
Okay, bil joogtaan kaaga qaadayna kaas. Haye, bil joogtaa. Haye, maxaa kale? Haddaan ku samaynayno kambani, haddaan ku samaynayno, maadaama aad xirfad la tahay wax baratay, haddaan ku samaynayno meeqaa kugu filan maalgelin inaad adiga shaqaysato?
Walaahi hadda kambanigaas hore marka aasaasay 15,000 oo ku aasaasay.
Ah, 15,000 badan taha, laakiin $15,000, 15,000 maxay gelaysaa lacagtan? Ii sheeg, ii qiimay.
Maxay?
Lacagtan $15,000 maxay ku baxaysaa? Gasacyada oo alaabta lagu rabaa naqaa intay joogaan.
Gasacyadii iyo productyadii iyo meeshii la kireeyey, meeshii la qalabeynayo.
$15,000, $15,000. Okay, taas maadaama wax soo barto, waxaan kaa rabaa inaad soo sooy igu soo darto. Yaa hadda yaa ku keena contact person kuwaa soo sooya mise?
Anaa keena, anaa keena, adeer.
Okay, gabar Galmudug. Okay, gabar Galmudug.
Weliba way kala hilmaantay, adeer. Markii la wada hadla waxay tiri xitaa magaca oo xirfadda ha iga gatay tiri, ma fahamti? So
Maya, hadday leedahay ninka lacag ha lagaga qaado waa waxaan fahmi karna, laakiin gabadhi gabadh wax barto taa, laakiin xoogaa waa iska dumarnimo hayso. Marka qof fiicanna way wejigeed marka akhriso, qof xumaan ay ka muuqata maaha, oo xitaa waxay u qirteen inuu magaca asaga lahaa. Marka okay.
Haddee maya, ma ahane Daahir, oo ninka waa qasab dee, xirfadda asaga ma lahan, gabadha iska leh, waa inuu iibsadaa oo lacagta ka gataa.
Okay.
Adeer, weliba midda kale.
Haa, haddii kale meesha waa Kenya, afgembiya lagu qabanaya macala dukaankiisa iyo ganacsigiisa.
Adeer, midda kalena hadda weeba ayada ma aqaana, hadda qolka ma cabsi ka hayo, stresska ma ogi. Xitaa waxay dhahda markii uu 2 bil intaan wixii sameeyey, markuu arka 2 bil inaa wixii sameeyey, uu igala wareegay, uu igu booday tiri. So ayadaa hadda ma aqaana cabsida meela hadda ka keento.
Ah, okay, waaya. Waxaan kaa rabaa telefoonkiisa inaa isoo dirto, magaciisa iyo sawirkiisa. Magaciisa Okay, telefoonkiisa, sawirkiisa.
Waxa dhan waa kuu soo dira, adeer.
Waa gabar maskiinaya Faarax laga baastaa loo samraa.
Soomaalidana midda kalena Midda kalena inta meesha ku jirto waa hooyo Soomaaliyeed, inay caawiyaan, ma fahamti?
Gabdhe, anaa tobigooda markaan soo gabagabay maadi kartaan ay soo sooy.
Haya, haya.
Okay, telefoonkiisa iyo sawirkiisa baan rabaa. Qiimeynta dukaanka daa furanayso, qiimeynta lacagta meesha ku baxaysa inaad soo samayso, qiimeynta lacagta ku baxaysa haddaad dukaan cusub furanayso. Okay, labadaas arrinaan kaa rabaa. Marka asaan la hadlaa, horta biilka joogtaan kaaga dhigaya, aan kaaga qaadaya. Okay. Dukaankiisa Nairobi hogaamiye maa ku qoran Helber?
Haa, Nairobi iyo Xamarba laba dukaan ku leeyahay.
Okay, dukaanka Xamar waxaa ku yaallaa East Itlam.
Isgoyska Bakaaraha leh.
Okay, isgoyska Bakaara. Yaa u gada hadda isgoyska Bakaara?
Walaaladiisa u gadaan. Asina waa imaadaa, waa baxaa, si labada meel waa u dhexeeyaan.
Okay, cunug hadda ciyaalka xagee ku dhigtaan?
Xanaano ay dhigtaan.
Okay, hooyada aw?
Ya?
Hooyada aw, hooyada?
Hooyada Kenya joogtaa.
Adi hooyada?
Haa.
Hooyada ayay tahay iyaduna muwacisla?
Ogaadeen waaye.
Hooyo waa oji. Hooyo ogaadeen ka taha?
Cawliyahan.
Oolyahan ree Caliya mistuur caddo waay mise waa Afgaab mise waa Cada Kheyr?
Reer Afwaax.
Ya ree Afwax waay. Okay. Hadda bishan say kuu taa nolosha?
Waa fiicanahay.
Waa ku fiican sama nolosha? Wax dhaqaala macnaha u baahna biil iyo wax kuu go'an kari guri waxaas ma jiraan?
Waa fiicanahay. Guri hadda waxaa deganahay adeerkii gurigiisaa deganahay.
Okay, haye. Marka labaas telefonkiisa iisoo dir berito, beri igu soo laabo. Ha, beri igu soo laabo. Telefonkiisi waxaa isu diraysaa caawan ka shaqaynayaa iyo qiimeynta lacag.
Haddaan kuu soo diraba labadaba waa.
Iisoo dirta si aan fiiriya dowga qabanayo.
Haya.
Ah, ninkan waa aqaanaa. Ninkan waa miya?
Aad iyo aad.
Ha ha.
Ninkan nin sheeqaan u haystee.
Sheekh
Waa daawadaa, ninkan waa aqaanaa.
Ah.
Oo adduunka waxa gubay soo kuwan shiiq isku sheega soo maahan sida Suldaanka.
Soo jooji. Soo jooji, soo bareega qabo, bareega, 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 bareega.
Haye haye.
Bareega, bareega, bareega.
Laakiin umo Faarax lagu baasa looma sabra dee mid laba laga.
Waa aqaanaa hogaamiyihii herbalkan, waa aqaanaa. Hadda kor wax iisoo diri jiray. Anaa meel kaa saaraya shaydaankan. Inkastoo aan xoogaas leeyahay gabadha waa ceesla, waa kulusha, waa Caligaaf, Caligaaf waa kulu yihiin. Xoogaa inuu masiir jiro waa laga yaabaa, laakiin horta si xun lagula dhaqmay saa storiga dayta.
Istorigeyga sax waay, hal xabo galaayo.
Ani hadda asaga ahaa waxaa haysta diri lahaa, lacagtan kuwada dhiibi lahaa, ilmaha u shaqeeya ku dhihi lahaa.
Umaba qalmade. Naa ninku waaba Ninkaa weyna taas kumaba qalma gabadha badana.
Si wanaagsan kula macaamila, sababta kartiya kaa muuqata.
Daahiro may maqashaa jiista hadlaysee? War oday waayaba maba u qalmaba gabadhan yaroo quruxda badane.
War hoy, waxaas soo jeeday, waxaas meesha waa maxkamadii, meesha dhiiqadaada la timid.
Inaa lillaah. Haye haye haye.
Meesha waa maxkamadii, qof wax looga sheega lama rabo. Okay,
Wallaahi waa ma qalanta, wallah wuuba dhali karaa, dusa dhali karaa, waa soo dhaweyn karaa. Laa ilaahay kaa wada kaa xilli fiican oo ku fura, alxamdulilah.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waa shaydaankiyo qofa taali ka ah walaale. Okay, hal mar isug. Taleefonkaas ma shaqaynaya siiseen mid kale aan ka fiirino.
Mid kale, mid kale ma ka heesaa? Soo dir haddaa ka heysa mid kale.
Baabasiirka muu daweeyaa iyo gaaska. Halkana TikTokgiisaan friends ka nahay. Waa aqaanaa wallahi, ninkan waa aqaanaa.
Aniga xataa waa kasa asiga ma umalaynayninba.
Ninka caawa laga sheekeyna ninka uma haysan.
Ogaadeenoo haddaad gabadha abtiyaashii habaryaashii u tihiin ninka usoo qabanina waa dhibay.
Maya maya. Waxaas maxkamadu yaalaa kiiska Ogaadeen, wax ka gala male. Ogaadeen idib ha yeeshaan.
Lambarka WhatsApp uu leeyahay, WhatsApp makuu dhaco miya mise caadi ugu cusaa?
WhatsAppkii mi dhacay.
Dad badan kuu hayaa.
Nairobi lambar Nairobi lambar kale ma ku isticmaalaa mase kalna?
Ma dabagalin xarunta ganacsiga.
Gabdhaha Soomaaliyeed ha ogaadeen, nimanku markay isguursatiin oo ayaama isqabtiin kaa ilma dhalo, ninku sahan cusub oo aadaa. Marka xooggaas wada dhiibinin gabdhow, hal lugna meel dhigta. Waa kana ninka laydin sheegayo.
Waa koofiyadii okiyaalka indhaha iska furdhe, iska fur ku dheh.
Waa Aweys Macalin.
Fiiri fiiri. Shaarbaha hadday inta hore mataqaanaa taakuu ku xira ka war.
Aweys Macalin Xasan Toosio lama ogola, maxkamad waa meesha inaa qofka wax sheegto.
Maya, sawirkaas aan falanqeynayo bas garku soo xirtay diinta islaamka waxay
Lama ogola. Ninkaan naagaa soo quruxsatay, naagtana quruxsatay, haddana naag kale aa gacanta ku haysata. Marka afaaris ka baxa.
War kaloo kale yaa rabaa hadduu hadda qubo oday noqdo waa daala ciyaaryaa fadhiistoo noqday.
Laakiin waxaa weydiisa adeeg dheeriya inuu rabo weydii.
Adeer, waxaa kaaga daran xitaa keligiis ma ahan, wiilka familkiisa ma aragtay oo dhanaa gabadha kusoo jeesteen, ma fahamta?
Iqrabilo waa ku salaamaya.
Qisada way kala qarinaysaayo Shan ya.
Gabadhaan ma sheegin. Gabadh Galmudug waxay sheegin xaq waa
War walaahi ummi ciyaaryahan culusaa tahay, haddaaba lix intaa ka dhashay darbana aa ku dhufatay madaxaagana ka qaadata, naag noolaa tahay.
Abti Dairow.
Ayo, haye, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Markaas
Abti, waran?
Haye, calaykum salaam, haye.
Waxaa kaa rabaa mataqaanaa afis barak inaa kaa samaysto kow dheh.
Afspraak maken. En waar ben je nu?
Ik ben Matthäus.
Ja, maar thuis? Welke stad?
Eindhoven.
Eindhoven.
Iyaga dibadda ay goobaan deganahay.
Marka Waxaa jirto gabar oo dhibaato haysato, muddeyna ku raadinaysa mataqaanaa, hadda wuxuu ilaah qadaray mataqaanaa ani inaa kugu soo xiro.
Gabadha oo ka hadlaysa miyaa kiiska oo Australia?
Maya, maya, gabar kale waaye.
Maamo oo hore iga soo wacda maanta jirto kiis Australia ka hadlaysay.
May, maamada Afrikay joogtaa.
Haye.
Haa, marka waxa waaye waxay rabtaa mataqaanaa kiiskeed inaa guda geshid. Kolley iidan way kula soo xiriirtay oo mataqaanaa dee way ku heli weysay. Ana hataa WhatsAppka wax kaaga soo qor inaa arki weysaa dhici karta marka.
Okay, iimo marka adiga dhib ma lahaye. Haye. Gabadha
Daahiro, intaada fasaxin uma banaata, maadaama ninka laba dukaan uu leeyahay, haddee xaqay u leedahay dukaanka Xamar ku yaal gabadha in lagu wareejiyo, magdhow loo siiyo. See u aragta fikradaas?
Hawsha anaa si cadaalad ku jira mugta fiiri. Soo waxaan isku dhaafsanaa mataqaanaa. Aniga waxa aan qabanaya Ilaahay hortii iyo waxaan u qabanaa daacadnimo. Lacag kama rabo, ayada kama rabo, asaga kama rabo. Ani waxaan rabaa waxa aan samaynayo inay wax Ilaahay uu ogyahay oo legacy ay noqdaan. Tabaraaciisa ma rabo, xumaantiisa ma rabo, laakiin inuu gabar Soomaali lagu dhedheelo, in gabar kale oo xitaa aan Soomaali lagu dhedheelo oo ilmahii lagu dayaco oo naag lala guursado oo maskaxda lagu ciyaaro ma taageera, ma fahamtid?
Booska hal mar ii deg, waa kusoo celinaa inaad.